Golaha Guurtida Somalilandna waxay ka taacsiiyeen geeridii ku timi xildhibaan ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland, sida warbixintani uu magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ex xildhibaan Ibraahim Awnuur Jiciir oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kaasoo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay ka tacsideen ehelkii iyo qaraabadii marxuumka, sidoo kalena waxay ka warameen sooyaalkii taariikheed ee marxuumka iyo shaqooyinkii uu soo qabtay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Goluhu ka qayb gelayaa janaasada aaska marxuum, Allah u naxariistee, Ibraahim Awnuur Jiciir oo ahaa oday weyn oo ka tirsanaa golaha guurtida, aasaasayaashii golaha guurtidana ahaa. Waxa uu dhashay, saanu ka ururinay taarikh nololeedkii golaha guurtida buuggiisii ku jira, 1928-kii. Waxa uu ku dhashay Burco. Waxa uu ahaa nin nabadeed lagu majeerto arrimaha nabadgelyada, isagoo ku sifoobay nin nabadeed. Waxa uu golaha ku jiray muddo dheer, taasi oo uu intii uu golaha ku jiray ahaa odayaasha haldoorka ku ah arrimaha nabadgelyada ee loo diro hadba meeshii ay wax ka dhacaan. Waxaa lagu xusuustaa Ibraahim Awnuur Jiciir, Allaha u naxariistee, inuu ahaa macallin ka mida golaha guurtida. Waxa uu ifka ka tegay oo uu dhalay 16 carruura. Waxa uu guursaday afar dumara intaanu hayno. Carruurtiisii ay sii dhaleenna waxay noqdeen in ka badanba, haddaanay ka gaadhinba, haddaanay ka badnaynba 100 ayuu kaga dhintay, 120 meelaha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt baanu leenahay. Allaha u naxariisto.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah. Ibraahim Awnuur Jiciir, Ilaahay ha u naxariisto. Eeladii uu ka tegey iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna, khaasan golaha guurtiga, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa si toosa uga warabi, xisaablaan ku geeyo. Isagana Ilaahay saasaan uga baryaynaa.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.